ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Halkan waxaan doonayaa horta marka ku horeysa bulshooyinka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa uun laga joogaa muddadii layna aqoonsaday si rasmiya dowladdii adduunka, dowladaha adduunka ugu xoog weyn mid ka mid ayna aqoonsatay, waddanka Israa'iil, iyadoo mahadsan. Waxaa laga joogaa muddo 3 cashaa nastan ama 2 casho. Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo aan halkan soo qabsaday barahan bulshada dadkaan ka wadaagna reer Somaliland xiriirka le aan sheegaya arrinkii xalito Qaramada Midoobay ka dhacay. Dadka reer Somaliland guul weyn bay ka gaadheen, waana sababeynayaa. Horta marka ugu horeysa, Somaliland in Qaramada Midoobay lagaga hadlo oo looga doodo, dunida caalamka hore maratay, ay dowladaha hore maray iyo kuwiina aqoonsadayba ay inoo doodeen oo miiskaa lagaga hadlay qadiyadeenii cusbayd. Runtii markii ugu horreysay dee layna aqoonsado marka bacdaba 3 casho laga joogo waa wax guula. Midda labaad, dalalka waxaydaan ugu soosin dalalka yidhi sovereigntygan ilaalinayna, waxaweyaan lagama shaqeynayo dee dowladaha wax aqoonsada, UN-ta nimanka wakiilada jooga, dee dowladahoodii lama gaadhsiin oo wax 2 casho gudahood bay ahayd. Dowladdiina aqoonsatayna aqoonsigeenii kamay noqono, way ka hadashay waana ina taageertay iyada iyo Maraykankuba. Marka ujeedada charterka dee akhriya waxa weeye qaraarkii hore hor yaallay in sovereigntyga la ilaaliyo. Soomaaliyana markaa oo ka shaqaysay oo qabanqaabisayna dee waxoogaa intii dee taageersaneyd, ileen guul waliba cadow bay leedahay inay naga soo horjeedaa. Dee waxay sovereigntyga oo codaysay, lama codayn, laakiin waa aragti un bay ahayd waa.